Dowladani marka duf qaran xukuumadda la yiraahdaa inaysan u adeegaynin Soomaali way iska arkaysay. Annaguna markaanu aragnay inaynan waxa kani ay tahay wax fashilan, mucaarad baanu ku noqonay xaqiiqda marka laga hadlo. Afartaa cutub markuu
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegeysan doontaan hartiga nafsadiisa ku kala qaybsamay taageerada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa kasoo horjeeda mucaaradka ku ah ee maalin iyo habeen taagan inay bannaanka soo dhigaan qaladaadkiisa iyo saddexdii sane wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku hayay. Reer Puntland waxayba taageen ninkan dastuurka bedelay, ummadda Soomaaliya bannaanka soo dhigay, guryihii dhammaay xaraashay. Sidee looga yeelaa siyaasadda? Anaga Puntland daana dastuurkan anagaa qornay, calankana villada anagaa geenay, Soomaalinama anagaa yagleelnay. Reer Qaatumna waxay leeyihiin Xasan Sheekh maadaama na aqoonsaday waa saxsan yahay, meel kastoo go'aan qaato waa saxsan yahay, dastuurka hadduu bedelay waa saxsan yahay, wax kale kuma dhegane. Puntland maxaa la barooreysaan taagan yihiin. Codad kulkulula dhegeysani doontaan. Waa maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayo saxi qalad iyo Puntland oo taagan ma dhaqaaqaysa bahash la'aanteen.
Dastuurka lagu heshiiyey Xasan Sheekh iyadoo aan wax badanba uusan joogin ayuu wuxuu marsaday baarlamaanku sheegan afar cuntub oo isaga uu doonayay markii inay dan u tahay kuna shaqeeyo. Afartaa cuntub waxay dhashay Xasan ilaa iyo maxaa rahdaye ilaa biyotoni ilaa madaxweyne inuu isagu dalka ka yahay oo wax kale oo isaga la shaqeeya aynan jirin. Ra-iisul wasaarihii inuu awoodii ka qaado iyadoo dalku u lahaa saddex awoodood oo maaragtay baarlamaan iyo golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo madaxweynaha. Labadii kale inuu buul ka dhigo, isaga uu maaragtay keligii meesha ka shaqeeyo iyo faamilkiisa iyo caruurtiisa iyo islaamihiisa. Waxay noqotay in dalkii Soomaaliya inuu noqdo dal aan ahayn ka turjumaynin ummad Soomaalida in loo adeego. Waxaa dhacday ciidan qaran inuu jiray, ciidankii qaran in la baabi'iyey, bacdeenna uu wasiir halkaa lasoo istaagay wasiirada ka mid ah, waxaanu dilay 140 sarkaal baanu dilay. Dowladani marka duf qaran xukuumadda la yiraahdaa inaysan u adeegaynin Soomaali way iska arkaysay. Annaguna markaanu aragnay inaynan waxa kani ay tahay wax fashilan, mucaarad baanu ku noqonay xaqiiqda marka laga hadlo. Afartaa cutub markuu gudubsanayay ama meel marsanayay wuxuu yidhi looma joojinayo, cid aan u joojinayo ma lahan. Ishaanu ka daawanaynay annaga haddaan reer Puntland nahay wada shaqeyn ma lahayn, marnana annagu ma tegin meesha uu joogo. Markii hore baanu aragnay inuu wax marin habaabiyey baanu ka boodnay. Madaxweynaha iyaguna aad iyo aad buu ugu mahadsanaa runtii annaga in maanta shaatiga iyagu noo dhaqan yahay, inaanaan Soomaali meesha ay ku burburtay aanaan qayb ka ahayn. Waxaasoo dhan waa Ilaahay mahadiis weeye. Marka odaygan wuxuu wareegay iyo wuxuu yidhaahda loo joojin maayaba, maanta meesha uu taagan yahay Axmed oo dagaal la galay oo wixii ciidan loo arkayo uu ku harqiyey oo ciidankiisi lagu jabiyey oo ay galeen Kenya, qaxootiyaasheeda iska dhiibeen ama halka ay ka gudbeen. Maanta maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo labada lugood baan ku qabsanaya oo uu gado ka riday, maxaan dhahayay, dagaal? Maxaa keenay? Waxaa keenay jilaaca iyo dandilaanka siyaasadeed ee odagii burdaananaha ku yimid sida caadiga ah. Marka intaadan meel fogba ka doonin, Axmed oo tii loogalayso soo maray, waxa maanta uu leeyahay sariirtaadaan sii jiifsana intaa imaanaysid, war waa fahmi ka dhaanin. Inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Sariirtaadaan sii jiifsana intaa maqan tahay maxaa keenay inuu yidhaahdo? Marka waxaan idiin sheegayaa meeshaan horta sideeda wixii waa lasoo gebagabeeyey, gobol baas baana u dumay. Odayga Xasan Gurgurtaaye wuxuu hogaaminayay, waxaana burburiyey maanta go-aankaa kasoo baxay ee mustaqbalka Soomaaliya. Halkaa waxaa laga ambaqaadi doonaa dowlad dhammaystiran. Taa halkaasaan dhigay. Odayaashan lagu soo celcelinayo laleeyahay waxay tageen meesha la yihahdo Ceerigaabo. Odayaashan waxaan qabaa inay inagu dantooda iyo masiirkooda ay ka hadlayaan. Nin walbana dantiisa iyo masiirkiisa gooni bay u tahay. Waxaan maqlaayay Siciidani baa diray nimankaas. Siciidani hadduu diray waa ku mahadsan yahay. Nabadgelyaduna waa wax naas la nooga leh. Wuxuu yidhi wax baa waradla boqol reer tolkaa beled ay joogaane wax bedelay banaan nabada hadba isku siisa. War banaan nabada wax loo lagu darsan karaa ma jiraanin.
Meeshaan Ceeri Gaabo ma lagu geli karaa dagaal? Harti ma midaysan yahay maanta? Ma isku mabda'aba? Maya. Haye, maxaa ku galaysaa marka? Waxaad ku galaysaa nabadgelyo inaad raadisid. Ninkii wareegi lahaa iyo ninkii weeraasi lahaaba isagay u taallaa. Meeshaan dadkani waxay go'aansadeen inay raadiyaan masaalaxo awalna aysan horay dagaal iyagu ay leeyihiin aynan ugu qaadin.
Fahima, way kaa fahma, way kaa dhamaatay.
Marka Masaalaxadii unbay ku galayaan maantana.
Ha, way kaa dhamaatay. Mood inoo gal. Qamaana maad joogtaa? Okay, Qamaan waa busy. Waxaan siinaynaa Warsan.
Waa isalaamay, waa isalaamay.
War Cabdi Boosow, soo dhaweyn adeer, oo ku salaamaya. Salaamullahi calayk.
La fiican yahay soomaa?
Waa fiicannahay in adeer, soo dhawow, doodana ka qayb qaado, waaba lagu baahan yahay.
Fahmo iyo Warsan iyo gabdhahan waa salaamaya.
Ha, marka waan sida loo kala fikir duwan yahan hadda isugu xijinaynaa wareegan labaad. Waa marka waan kusoo qabanaynaa insha Allah. Mood noo gal adoo raalli.
Qoradii halkan fadhido oo qolada abtiyaati dhalo isitana waa isalaamaya. Haye buu idinka.
Haye in adeer, waa mahadsan tahay. Warsan, ay suma joogtid?
Cabdibooso waa kaa qaaday, waa ku salaamay adeer. Haa, waan joogaa.
Haye in adeer, adigaas kale shantaada.
Waa Horta waxa weeyaan waaya ka hadlaynaa qodobkii un baan ku soconaynaa dowladda Soomaaliya. Waa hal qodob keliya weeyaanba, marka markas waa laga tegayaa qodobada kale. Horta anigu shirka Nairobi ka dhacaya waxaan leeyahay waa halkii Itoobiyaanka ay soo karaysan jireen midharka ooya, midharka oohinta isla tegay. Anigu waxba ka sheegi maayo, waa iska ooyaan. Siyaasadda Soomaaliya kuma hayaan. Maamuladay ka yimaadeenna way fashiliyeen, dadkana way fashiliyeen. Fashilkii bayna iminka meesha la tageeno. Kaale Xasan Cali Khayro baasuuka igu dhacay, waan jabnahay, waan hoogay, iyo inankii dheeraaya xildhibaanka ahaa oo ma garanaysaa Fiqi iyo kii yaraayo kale gaashaanka haysta soo caydhsadeen. Halkaa oohinta ka socota waa aragnaa, laakiin dee waa oohin macaaradoo dan kama lihin badanoo wax badan ay hadda yeelayaan dowladnimadana ma jirto. Maanta waxay cid yeeli karaan ma jirto. Wakiil Soomaaliya UN joogi jiray oo aan u malaynaya ka hadda jooga, Michael Keating miyuu ahaa, Michael Hayton kii ka horreeyey, ayaa wuxuu yidhi wakiilkii kale markay wada hadlayeen ayuu warbaahinta u sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya way markay kasoo dhammaatay wakiilkii hore, wuxuu yidhi waxaan ka imi Soomaaliya intii kala wada socoto, laba maamul goboleedna mucaarad yihiin. Anna waxaan tegay buu yidhi Soomaaliya intii kala wada socoto, labadii maamul goboleedna mucaarad yihiin. Labada khudbadoodba waxay ku jiraan khudbadihii ay jeediyeen iyo inta ku jiray. Maantana ninkan hadda wakiilka ka ah Soomaaliya maantana wuxuu sheegay laba saqiir inay jiraan oo siyaasadda Soomaaliya ku saqiiray. Marka micno weyn hadda oo kolkoolin weyn iyo micno weyn iyo wax badan hadda kuma fadhiyaan, qiimo badan hadda xitaa way iska nacday beesha caalamku, because haddaadan gudbayninba siyaasadaada gudbaynin oo gudba aad tahay, gacmo daalis baad tahay. Dowladda Soomaaliya way la shaqaysa beesha caalamku, siday tahay baynu ula shaqaysa runtii, iyadoo qudheedana deele. Waxa weeyaan dalka Soomaaliya shidaal ba laga soo saaraya, dalka Soomaaliya meel fiican buu marayaa. Dalka Soomaaliya wixii ku socon jiray magaalada Muqdisho isbixil baabi'in jiray, maalintii laga saaray laba reer, qolana aanu ka saarnay meesha la Laascaanood, qolana laga soo saaray Muqdisho, ayay qabowday Muqdisho. Runta marka laga hadlo weeyaan, daadhay baa ugu dambeysay wax dambe oo ka dhaca oo dhibaato oo geysta dhibaato badan, qof iyo laba iyo dhacda iyo hal dhacdiyo waa dhacdaa, laakiin no more, way soo afjarantay. Waxaan rajeynaynaa inay saa ku socoto Ilaahay idankiis. Markaas waa midhka. Marka de kolley wuxuun baan odhan karnaa dad isku xidhan oo siyaasadda ka shaqeynayo arrimahan dadka u diidanaa inay degto unba kolley cunaha la qabto. Intaa markaan ka gudbo walaalayaal, dowladda Soomaaliya way socotay, baarlamaanku waa iyo hay'adda fulinta waa kala madax bannaan yihiin. Golaha shacabka, shacabkii dadka mucaaradka qaylinaya, shacabka golahooda shacabka u fadhiyey, gacantiyo lugaha iyo indhahaba way taageen, afarta adin iyo afarta madaxba way taagteen, wayna ansixiyeen wixii meeshaa maray. Wax kasta oo dowladda baarlamaanku keeno ama kasoo shaqeeya shuruucda dalka waa la mariyey, waana sharci, sharci weeyaan, ka noqosho xitaa male. Taasi waa taa. Xaggee mucaaradku ka dagaalami karaa? Maamul goboleed kaa fogo diyaarad loo raacayo, xitaa dhulkaan lasoo maraynin, qofka kasoo mucaarada kasoo buuqaa wax micnaa u bedelayay iyo wax baawar u bedelaya ma jirto. Shalayta Xasankii hore, markii hore Xasan tegayey, dadkii ku kanaacadii ku qaylinaysay iminkana way qaylinaysaa. Ina Farmaajo kanaacadii qaylinaysa iminkana way qaylinaysaa. Marka kanaacadu haddayna meelba ogolayn oo meelba ayna la shaqaynaynin, qof kasta oo yimaada yowyow leedahay, dhagaha un ka yowyow leedahay, Waxaanu leenahay waqtigiina waa dhammaaday, waana laydinka tegey ee waxaan laysu soo adkeeya. Miyaa ila hadashay, Haashinow?
May, inaadeer, ku soco. Qof baa soo galay, aniga ma.
Ha, marka waqtiga isa soo adkeeya. Isimadan yaryare meesha tegay baan ka hadlaya. Kuwaasi nothing change. Wax ay samayn karaan oo iyagu isceebeeyeen mooyaane ma jirto. Wax ay ka samayn karaan nabado halkaa ka xidhmaysaana ma jirto. Run baan kuu sheegayaa, nabadan lagu wada socon, dadka deegaanku ku midaysnayn oo dee nabad sax aha, tani sax maahayne uunbaa halkaa nabad lagaga gaadhi karaa. Laakiin wixii kale waa isku shimbirayo heesa, cidda ka dambaysiyo cidda daba orday.
Halka idig.
Waaya.
Halka idig, waa mahadsan tahay. Ina gaarigacan, gaarigacanow, asalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, tookadaadi waaye, mawduucana waad la socotay. Mucaaradii maxaafad baan isku xijinaynay. Inaada ku soco, shantii daqiiqaan ku siinayn.
Xaabta inta koriya hoos joogta, jimca wanaagsan. Bini aadamku waagaa aragtaba waa cusub baa ka dambeeya. Maanta waxaynu arkaynaa 7 bilood madaxweyne ay u dhiman tahay oo 2 sano hor la raadinayo. Miyuu ku caayayay shalay inuu 2 sano raadiyo madaxweynihii, iyadoo ay sanad u dhiman tahay doorashooyinkii one man one vote ay Xaliimo Yaray soo diyaarisay oo meel walba rabay inuu ka qabto dhahaye doorasho maa la qaban karaa, wadankaba gacan laguma haaye. Marka meelo badan ayay dowladdaa hore xiriir lalahay, way ka xiriir fiicnay dowladda maanta joogta. Xataa shaqo ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa u dhammaa, shaqaalaha dowladdaa loo dhammaa, kuwa wasaaradaha loo dhammaa, ciidankaa loo dhammaa, meel walba saansaanyo dowladeed bay haysatay. Dowladdii lagu qaylinayay oo shaatiga unukaale lagaga saaray dalka. Maanta waxaanu aragnay raggii shalay saaray inay mudaahiraad soo qaadeen, inay rabeen inay mudaahiraad abaabulaan, iyagoo ka faa'iidaysanayay shacabka canjeelada u qasan tahay, caruurta iskuullada aaday, sirqooyinka baaldoofka cagafta lagu qaadayo, iyagoo u hadlaaya. Halkaa waxaa ku wada hadlay laba reer. Xataa qabyaalad heerka ay ka gaareen meeshaa ummadda ku nool. Siyaasigii ninka uu kaga dhaawacmay, nina kaga dhintay, gaariguna kaga gubtay, odayaashii dabkaa daminayay ma soo qaadin. Shariifay hor jiifsadeen, cimaamaday dhulka dhigeen. Intay hodheelkii ugu yimaadeen qoladii mucaaradkahayd, annakoo mudulooda naga dulbooday dheen, cimaamada mudulbood haddaa ka dulbootaan inkaara ayna ku dhacaysa. Marka ummadii Soomaalida laguu sheegayo iyo dowladnimada laguu sheegayo, Shariif iyo Xasan oo isku qoysay noqotay. Waa ninkii Soomaali sugaayay, halkaasay maanta maraysa. Maanta cimaamadii inay intay dhulka timaado tiraado iga dulbood bay maraysaa. Waa system dowladnimo iyo nidaam baa idinku raadinaysa. Halkaasay ku dhamaatay. Reero guri reero leeyihiin bay noqotay. Qofkii caasimad Soomaaliyeed sugaayey, qofkii dowlad Soomaaliyeed sugaayey, qofkii in ay Soomaaliya dib u soo noqoto sugaayo, rajadaa horta xandhuuftiina dib u laq. Oo dadkan Puntland joogo la leeyahay meel baa laydinku ooday ama oodayna dan inay tahay. Laba saddex aragtiyood baa hadda ummadda Soomaaliyeed maanta ku hadlaysa. Aragtida koowaad, in Somaliland ay halkaa istaagtay oo xornimadeeda banaanka u timi. Qofka labaad oo raacayana ay Puntland noqotay, ay go-ayso. Halkaasay maraysaa Soomaaliya. Siyaasiyiinta isu tegay heshiisyadooda waxa ka mid ah: tani waa duntay, mid kale annagu hore aanu u raadinay, raadin mayno. Taa duntay baa annaga kharash naga galay oo nafta bini aadamka ugu qaalisan ayaa naga gashay. Waa la hagaajin waaye, waa la haysan waaye, waa la hanan waaye. Unukaala bay taaganta. Unuka oo Mudulood leh ah baa iska hataa hawayaa kale maayaa Mudulood. Haddaa dadka kala taqaanin, laysma weydiin. Xasan Cali Khayre shir bay reerkooda qabsadeen. Adaa gorodow gaabinayo goobta maran tegay baa adaa dad dhex galay ku dabafayl. Ninka Dayniile u diiday in la dumiyo oo xildhibaanka axaad ku dabafayl, adeerka Cali Dheere amarkooda qaadaa layidhi, isagoo siyaasiya. Halkaasay maraysa. Ninkii tegay iyo ninkii ku dhex nool iyo ninkii soo arkay baa maanta Muqdisho xaaladeeda og. Qof aan tegin ama dhex joogin ama aan xagaaga aadin wuu iska hadlaa, wax rabo ku hadli karaa. Saanaataale waxaanaya Qodobka halkaasaan uga gudbaya. Anigu dowladnimo Soomaaliyeed waa dhigay, reeraa meesha ku wada hadlay, halkaasaan kaga baxay taas.
Marka siyaasadda waxay noqotay reer Laascaanood, maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya, Firdhe iyo saaxiibadiis waxay noqotay inay u ololeeyaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Dan Qaran. Wax kale kama shaqeysa, danahooda qaaska ayay ka shaqeysaa. Horena Axmed Islaam Axmedow waxa kuu sheegay, waxan waa kambani, ruuxan ku tilmaamo ma aqaano yidhi, waa kambani rag isku biireen ee rabaan ummadda Soomaaliyeed inay xaalufiyaan. Bal dowladda Sweden maalin way warqad soo qortay, waxayba taagan tahay Wasaare Xamse ayaan dhaqaale ku siinay inay ummadda Soomaaliya ee qaxootiga ku ah aan sharciga u diidnay ee ku nool Sweden aan soo celinaye. Xamse kistan qaado, dabadejin uu sameey. Xamsena kista waa qaatay, dib dambe nagulama socdo, kistiisana waa dhuuqay. Ummadda Soomaaliyeed ninka dhahaya kursigan oo ku janno taga oo shalay intuu soo Axmed Islaam Axmedow aflagaadaliyad aflagaadeeyey, maanta waxay noqotay inuu la yaaban yahay. Markuu Axmed Islaam Axmed isku caano shubay, wuxuu yidhi waa qalad iyo wuxuu dowlad meesha kama jirto. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud u safraayo, Xamse waa yaaban yahay, madaxweynihiisana kama hor imaan karo. Weligiis wuxuu dhaha weli amarkaygu waa. Haddana Xasan Sheekhaa u socdo. Reer Waqooyi Bari waxayba taagan yihiin inay u guudwalo u noqdaan sidii Siyaad Baroo kale, dhahaan ku soo Xasan Sheekh Maxamuud loo jooji maayo. Dadkii shalay kasoo gurmanayay Puntland, dhaqaale ku bixinayay, naf ku bixinayay, maal ku bixinayay, waxay kala safteen Xasan Sheekh Maxamuud oona waxna u hayn. Qofkii kula darisay nabad iyo walaaltinimadaada jecel, haddii aad ka doorato nin dana qaasas wax yar qadaadic ku siinayo iyo walaalkayo naf iyo maal iyo dhaqaale ku duldhigayo, oo adiga ay noqoto maanta Ceerigaabo inaad qabsan la'dahay ee xaaladda ku adag tahay. Haddii maanta Dhulbahanta Ceerigaabo dhaqaaqi la'yo ku Firdhiye shalay ku ololeynayay, maanta la qaban la'ya, oo Laascaanood shirkadihii jooga kala carar ku jiraan oo lacag qasaba oo baadan la weydiiyey, oo Firdhiye walaalihiisa la keenay magaalada Laascaanood si dhaqaalo looga sameeyo, wixii dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud lama keenino. Reer Puntland waxayba taagan yihiin anaga ma waxaan u diidanaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, naf iyo maal baa nooga baxay, owlaad baa nooga baxdo, intaan geynay calankii Cabdullaahi Yuusuf raacno geynay, BTM iyo BM aa lagu laqsiiyey. Dadka maanta Muqdisho maanta ka cabaadayo BTM kaasaa lagu laqsiiyey. Waxayna ku caddaynaysaa inay tahay arrin ay ku fashilan tahay siyaasadda, maalinba maalinta ka dambaysana ay soo baxayso. Xasan Sheekh Maxamuudna qorshahuu damacsan yahana oo shal loo joojima, maxaa kalifay inuu maanta Puntland la-aanta dhaqaaqi waayo? Jubbaland oo warqad usoo jira warrant oo wixii ka dhacay la ogyahay Raskamboni oo ciidamada u adeegsaday hiraab u keenay, qabyaaladiis ma shaqayn weyse? Ma shaqaysa may. Inuu Mareexa madaxa isu geliyo oo maanta wasiir janan u isticmaal ma shaqayn weyse? May. Marka waxay leeyihin Firdhiyow intuu nin 6 bilood u dhiman taha asiba dhigbaxaayo, haddii xitaa loogu daray, haddaan loogu darin, Puntland la-aanteeda aada ceeshi karin, kugu adag tahay in dhaqaale ahaan, ilan deked ma lihid, mashaariic ma lihid, la'aan canshuur dhaaf haddii lagu samayn jiray, dhaqaale lagu samayn jiray, gaarigii kasoo dhaqaaqo Puntland saacado gudaheeda ku imaana, diyaaradda Muqdisho laga keena ma ku baahitiri karto, ama nin dhowr boqol oo kun oo doolar soo diro ma ku deeqi karto. Waxaad ogaanaysaa siyaasadda taariikhda markaa fiirisid, Firdhiye iyo ragga la socdo qorshahay wataan waa qorshihii shalay Somaliland lagula joogo loo gudwalaynaya, gudwalaa lahay. Haddana Villa Somalia waa markasta isha waxay reer Puntland leeyihin annaga Dhulbahanta halkiila wax ku arka keliya waa Majeerteen. Majeerteen waxay taagan yihiin yoolku waa idinka sarreeyaayo, annaga Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano kaamila bateri ka dhacay, meeshii way dhaqaaqi lahaada, baash loo jooji maayo. Waxay ku dhammaatay batarigii u dhacay, caalankii ku fashilmay, siyaasadda qalinkay fahansan yihiin. Xataa Axmed Islaam Axmed Madoobe shalay markuu Puntland kasoo horjeesanayay, bahasha markuu isku caano shubo u dhaqaaqi weyse, ilaa markii dambe hooyadii federaalka u tagay, Puntland ka degay, lagu meeshaas lagu habeeyey, lasoo dhoweeyey, caalanka loo sheegay. Markaasaa African iyo beesha caalanka iyo adduunweynihii lagu xiray, si toosay baasha u kala kacday. Markii horena Puntland la'aantiis waa dhaqaaqi waaye. Haddana maxay noqotay? Inay raggaas isku siyaasad noqdaan, Axmed Islaam qadka dhex ka ciyaaro, difaacana galo Dani, Xasan Sheekh Maxamuud gurguurina la keeno.
Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Kismaayo wafdi u dirsanaya hawada laga celiyey, saddex diyaaradoo ciidan iyo amis iskugu jaaliyey ma keeni kartid, waa laga celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud mar kastana khiyaanadiisa ma dhammaato. War raggii asiga nafi maal ina adeeradiis ayuu hawada ku cunay. Dadkii asiga shala dooranayo la garab taagnaa oo Farmaajo kula macaana waa barakiciyey. Firdhiye nafsadiisa marka kaniiniga Xasan Sheekh Maxamuud soo laqlaqay, wuxuu bilaabay dhul xaraashuu bilaabay. Taaladii shuhaadadana waa looga tabtagay, taaladii shuhada ah waa looga daba tagay, digsigana waa laga burburiyey. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Dooda kulul reer Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan, reer Waqooyi Bari mar kasta Xasan Sheekh haddii wax laga sheegay difaacaya, Puntlandna ay ku yaacayaan. Yaa qaldan? Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku dambeyn doonaa. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.